Waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiilo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara maaha.
Waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha Puntland Deni uusan garanin khariidad la sameeyey 2015-kii, inuu gara waayo oo uu soo xigto waa nasiib darro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oohinta orgeyga ka weyn. Deni wuxuu dowladda dhexe mas'uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday.
In maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay qoran tahay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxaddooda macsuum maaha, hadday khaldanto ruuxaddeeda waa in hadal khaladkeeda la sheegaa. Khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa waxay ka soo baxayaan mas'uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu hayaan.
Ma jirto meel aan annaga maamul goboleed gaarana aan uga tagnay, maamul goboleedna aan ku dhahnay maamul goboleedyada ka mid ma aha. Sida ka muuqatay maababka oo dhan, marka laga reebo halkaas maab sida qaldan loo isticmaalo, marka laga reebo maababka oo dhan waxaa ku qornaa maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo sida ay u dhisan yihiin. Wax oo ka qaldanaa oo ama wax oo haba yaraatee cillada oo lagu duraayo oo meeshaas ka yimidna ma aysan jirin. Waxaa nasiib darro ah runtii in dad siyaasiyiin ah ay qariidadaas yarta ah ay u isticmaaleen dhanka siyaasadda, ayadoo la rabo shacabka Soomaaliyeed in la niyad jebiyo, laga niyad jebiyo howlaha socdo ee horumarinta ah oo ay ka mid ahaayeen markabkii shidaalka, sahminta shidaalka noo sameyn lahaa oo shalay Xamar ku soo xirtay.
Arrintaas hadda socota Puntland runtii waa ay soo dhoweynaysaa in khayraadka dadkan loo soo saaro, laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur. Sida ku cad Dastuurka Puntland, khayraadka dowladda Puntland waxaa mas'uul ka ah dowladda Puntland guud ahaan. Waxaa si cad u qeexaya qodobada 50aad, 54aad, 120aad, 121aad.
Deni wuxuu dowladda dhexe mas'uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday. Waxaa dhacday inuu la yimid shirkad uu yidhi shirkaddaana ii sameynayso, weliba anaa saxiixa wax ku lahaanaya shirkadda lagu shaqada ku bilaabayso. Annagana waa ka diidnay shirkaddii. Waxaan dhahay way ogaayeen shirkaddu in dowladda dhexe mas'uuliyaddaasi ay tahay mas'uuliyad ay leedahay. Marka Deni maanta inuu yidhaahdo waxbaa qaldan, isagoo soo xiganaya maab loo wada jeedo waqtiga la sameeya, si qaldanna meesha ku yimid, iyadoo la rabay in la siyaasadeeyo horumarka iyo wanaagga iyo ay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu gaarayo, iyadoo la rabo in la carqaladeeyo, inuu isticmaalo waa nasiib darro.